Waxaan doonaynaa inaan hadda u gudubno saxwadii islaamka.
Sax.
70-meeyadii iyo 80-meeyadii, runtii 90-meeyadiina dardarta fiican gashay oo aada u soo kacday. Xagee ku dambeysay? Ma socotaa? Ma baaba'day? Ma daciiftay? Xagee noo wadaa saxwadii?
Okay, jazaak Allah khayr.
Ma baraarugii muslimiinta?
Okay, horta saxwada islaamka waxay dhacday, saxwadu waxay ahayd darajadii saddexaad ee ummadda islaamku qarnigii 20aad ay soo martay. Ummadda islaamka waxay soo martay saddex jaranjaro qarnigii 20aad. Jaranjarada kood waxaa loo bixiyey marxalatu sadma. Dowladdii Cusmaaniyadda ayaa dhacday. Muslimiinta adduunka o dhan waxaa ku dhacay shock, waxay u ekaadeen agoomo, kama hum alaan, say maanta agoomada u yihiin. Dowladda Cusmaaniyaddu adduunka islamka o dhan ma xukumayn, laakiin waa la Waa la dugsanayay.
Waa la dugsanayay.
Muslimiinta Hindiya jooga waxay odhanayeen "Dowlad baan leenahay." Muslimiinta jooga Soomaaliya waxay odhan jireen dowlad baan leenahay. Marka dowladda Cusmaaniya saasa waxayd aabba ahayd. Markay duntay 1924-tii, ummadda islaamka waxaa ku dhacay sadma ku dhacday. Sadmadaa mudday ku noolaayeen. Walidaalika waxaa la asaasay markii dambe jamaacaad, ururo islaam. Maxaa loo asaasay? Mal makhraj, seen u helnaa mar labaad awooddii aan lahaan jirnay? Ijtihaad bara badan baa imatay. Hadi marxala marxalatu waxay marxaladda labaad waxaa loo bixiyay marxalatu alxarakaat. Xarakaat islaamiya soo baxay, salafiyaa soo baxday, Ikhwaan Muslim baa soo baxay, Jamaca Islaamiya Bakistan ka soo baxday, jamaacad baa ka soo baxay maaragtay Turkiga, waxay ka soo baxeen Malaysia. Adduunka islaamka o dhan maxaa ka soo baxay?
Jamaacad.
Nigeria ka soo baxday, Sudan, adduunka islamka jamaacad baa ka soo baxay. Hadihi aljamaacaat ama hadihi alxarakaat waxay sameeyeen wax loo yaqaano asaxwa alislaamiya. Asaxwa alislaamiya markaa waxay bilaamatay 80-kii ilaa 90-kii cirka gaadhay. Maxaa ugu wacan baa inay saxwadu abuurato markaas? Saddex shay. Asbaabta waa inaan cilmi u dhigno mugta. Number one, waxaa ugu wacnaa fashalkii ku imanayay andimada shuuciga oo ay ka soo baxeen dad waaweyn oo shuuciyina oo islaamiyiin ay noqdeen. Islaamka markaa loo soo laamayay. Taasi waa ko. Laba, waxaa keentay dagaalkii 76, 67-dii oo Israa'iil markay ka adkaatay ummadda islaamka ay Carabta, naxdin baa ku dhacday muslimiinta. Marka waxay halkee ku baxsanaa? Islaamka lagu soo baxsay. Arrinta saddexaad ee keentay waxay ahayd towraddii Iiraan ka dhacday. Ayatullaahi Khumeyni iyaa guulaystay. Muslimiintii kale waxay dhahdeen haddii shiicadiiba guulaysteen, annagoo sunnaana waan guulaysan Markaa sax waa dhacday.
Guulaysan karnaa.
Markaa saxwada waxaa kaloo gargaaray dagaalkii Afghanistan oo mujaahidiinta Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo Masaariduba gargaar badan ay siinayeen muslimiintu. Markaa waxay u taraysay anafi usoo celisay, waa la guulaysan karaa. Laakiin waxay ahayd istaraatiijiyad ay dhigeen reer galbeedku iyo dowladaha carabtu oo ahayd in dhallinyarada muslimiinta ee saxwada soo baraarugtay meel in la geeyo, lagu dhameeyo, Dagaal la geliyo.
dagaal la geliyo. Aan dhammaanayn.
Waxaa loo bixiyey caskaratu saxwa. Saxwadii waa la ciidameeyey. Saxwadu maxay ahayd markii hore? Saxwa fikriya, diiniya, caqadiya, ideolojiya bay ahayd oo adduunka islaamka ugu yeedhaysaa cuuduu ilaa diinikum, diintiina ku noqda, sataxkumuuna dunyaa, adduunkaad xukumaysiin. Xaggana la geliyey. Marka waxaa imatay fikraddii caskarada, tii Soomaaliya ka dhacday, tii Shishaan ka dhacday, tii meel kastaba ka dhacday.
Kadibna argagixisaa la yidhi.
Argagixisaa la yidhi, waa loogu talagalay.
Qaanad baa la gashtay.
Ha, marka waxay ku jebinayeen shuuciyadda iyagu. Shuuciyaddii markay jebiyeen oo awoodda islaamka ay jebisay, waraaqad la isticmaalaa laga dhigay. Okay, saxwadii iminka halkee taalaa? Horta saxwadu weli hadda way jirtaa oo waxaa la dhahdaa qabla saxwa nin Saciid la dhahdo Alghamidi oo Sacuudi ah wuxuu maalin dhowta ka sheekeynayay markuu dhalinyarada ahaa, markuu yaraa, 10 jirkiisii iyo xashku iman jiray amba cimrada. Wuxuu yihi miskiidka xaramka taraawiixda waxaa ku tukan jiray afar saf, afar
keliya.
Keliya qabla saxwa. Maantana meel kala joogsta ma jirto. Taraawiixdii boqolaal kun baa tukanaysa Maka iyo Madiina. Habeenkii dhowto Alaqsa waxaa ku tukanaysay 100,000 jimcihii.
100,000 qof.
Iyadoo loo diiday in la yimaado, 100,000 aw yaziiduun ayaa ku tukanaysa Makiya Madiina. Ka iska daa adduunka islaamka la iska daa. Dadku taraawiixda waxay ku tukan jireen qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul wallahu axad qabla saxwa.
Hadda juz baa lagu tukadaa.
Iminka anu adiga rajisa lagu tukaa dhulkan reer galbeedka, masaajidaa buuxa, waxaa lagu tukanayaa salaadii oo buuxda. Dhalinyarana tujinaysa yaryar oo ku dhalatay Maraykan yaa na tujinaysa, masaajidii nagu tujinaysa. Marka saxwadu way jirtaa weli hadda, laakiin saxwadu markii hore waxay u socotay naxwa tamkiin, inay diinta Ilaahay ku soo celiso dhulka. Iminka waa la soo ceshay rajadeedii, waxaa lagu soo ceshay naxwa almudaafaca, bal isdifaac. Marka ninka Maraykana buug buu qoray, wuxuu u bixiyey "Islaamiyiintu waxay ku dhamaadeen suuqa". Waa buug cajiiba buugaas ya.
Muxuu ka wadaa suuqay ku dhamaadeen?
Wadaadadu waxay noqdeen baac mushtar.
Business bay galeen.
Business bay galeen. Marka wadaadada waqtigoogii waxaa qaatay suuqa halkii awal toole fikirka. Anigu waxaan idhahdaa kelimad dadkiinu ay ku qoslaan baa idhahdaa. Waxaan idhahdaa markay saxwadu bilaamatay, markii ugu horeysay horta saxwada horteed wadaadku wuxuu san jiray waxa dadka loo qorqoro xirsi la oran ma kartaa iyo had iyo jeer san jiray, ku shaqaysan jiray. Markii saxwadu imatay, dadku diinta fahmeen, wadaadku had iyo jeer wuxuu san jiray kitaab. Kitaabku wuxuu inuu wadaadku noqday fikri. Kitaab uu qoray Maxamed Qutub, Maxamed Ghazali, Safar Alxawaali, maxay hebel, maxay hebel.
Yaa la wadan jiray.
Mawduudi kitaab baa qof kitaab jirta. Inta badan inta kitaabka qaadaan bay weliba u samayn jireen, maaragtay, dusha jildi u samayn jireen.
Jildi iyo
Mid wadaad ma jirin uu labisan yahay ilaa kitaab buu sitay, lianna waxaa la ishayay shuuciyiin iyo ra'samaaliyiin, afkaar baa is haystay, waxba la akrinay. Okay, waa lasoo dhaafay. Markii dambe wadaadkii jeebkiisii waxaa ka soo dhacay dollar. Kitaab kama soo dhacay, maxaa ka soo dhacaya?
Dollar.
Dollar ka soo dhacaya. Markii saddexaad iminka wadaadka jeebkiisii waxaa ka soo dhacay boom qarxaya. Dadkii way cabsoodeen, war wadaadku muxuu qarxaya? Iminka marxaladda ugu dambeysa jeebkiisi waxaa ka soo dhacay kursi.
Jagadoon buu noqday wadaad.
Jagadoon buu noqday. Marka fikir ma fikirkii waa laga tagay. Marka Adduunyaa la aaday.
adduunya la aaday hadda.
Inta badan lama fahmin inaa maaragtay islaamka loo shaqeeyo inay ka muhiimsan tahay in islaamka lagu shaqaysto. Marka qaladkaasi waa dhacay, laakiin muslimiintu saxwadii weli haddaa way jirtaa. Maxaa la filayaa iminka? Waxaa la filayaa saxwadan hagee tegi doontaa? De waa su-aal. Hal tadhab ila alfanaa, may baabi'i doontaa, mise waxay tagaysaa ila Sacuud? Nin baa ka qoray kitaab, maqaal buu ka qoray fiican camiiqa, waa Tunisi, Rashid Qanuush baa dhahdaa, waa xidhan yahay iminka. Wuxuu qoray hal saxwatu.